Maalintaa bir aan balaq dhahaya ma odeydin magaciisa ninkii i furaayay. Maalintaa balaq dhahaya, dalabtaa balaq dhahaya, habeenkii ma isdagaalno aniga asi. Dalabta aan balaq dhahaya oo iscaynayn anigaas maqaayadda isku caynayn habeentii soo idinma dhihin intoo life soo dala istaal isbitaal jiiftaa. Aniga isbitaalka xanuun ima heenin, asaa tabaqaaya dee. Waxaa is dhahaya ninta niyo isku jirsii waa laygu soo booda isbitaal kuula carar hadhow. Waayo aan waxaas dhahay nintan balaqaa dhahda guriga hadduu ku geysto ku dilaa doo roob, ma fahanti? Intuu albaabka ku xirto marta mastaxaateen waa fitira. Habeentii o dhan waa cabsanaya, waa naxsanaa. Waxaan dhahay walaalow iga har, uu iga hari waaye no balaqoo martaan dhahay oo la duubay uu iga hari waaye. Habeentii oo dhan daba socdaa, ani waa cabsada. Marka waxaan dhahay niyo maanta yaa taa celaa ninka ku daba socoyaa gurigii iyo raac loo ku dhaha mataa haroobe istaahilay mastaxteen. Anigi waaba maqaayadan fadhiisan, aniga asaga cuntadii anaa ti dhiibay, anoo weliba dhicistaan taa reeb isdhaa maqaayadii uu ila cunay ti dhib aa xanuuna ahaay asta soo jaray. Maxaa kugu dhacay inta ku xanuunay oo idhaa mudta? Marta saxaan dhaha walaalo ani waa xanuunsanahay, ambulance iigu wacaan dhaha. Ambalaastii iigu wacay, isbitaaltiyaaba jiiftaba. Isbitaalti martaan jiifta saq dhaxa waa ambalaasta martuu wacaa isbitaalta guriga aadayna soo baxa xabiib oo yiri mugtaa taniini aan ku siinaa. War taniini ma rabaa dhaanay, ambalaasaa u baahana. Markaasuu yiri ambalaasta makuu imaanaysa taa kuu waco, waayo adi baarliin ma tirsanid, taar caafimaadna ma haysatid. Markaasaa war niyow ii wacaan dhaaniyo waa ii wadee, anaa ku tusaa inay wadee, adi anaa waa xanuunsanay ii wac. Markaas saas dhahayna jidtaa taagana gurigiisa ma u raacin, waayo waxaa isdhahaa maanta nintaan maanta banaanta idintoo joogtiin suuqa aa balaq ku dhahdaa isdhahaa inta lee furatay. Marka waxaa isla daa qoltiisa yariistaa oo 40 mitir ah u raacdo yaa taa celinaa doo ceejanab kuu siiyo taadi kuleel uu taa teeno. Nintaan nin xanaaqsan uu idyaa isir balaq oo isku tiri maanta yaa taa celinaa isir. Waa fitiri aqliga isticmaala. Hal maraa maqaayadda suu ila jooday markaa cunto cunaa, waxaa idhi Allah waa xanuunsanaha walaalow, maba istaagi tiraba, soo baxo igu yiri guriga aadeynaa, ma istaagi tiraan iri. Markaasuu yiri basaa noo waxaa noo dalbaa yiri Uber, Uberaa noo dalbaa dhaa, waxaa taksiyaa noo dalbaa. Maba istaagi tiraan, maxaa taksi noo dalabtaa? Maba tici tiraan iri walaalo, ana xanuunaa i haayaan iri, waa xanuunsana, ambalaas ii wacaan iri, ma tici tiriyaan iri, sataraada ahaan iri, ma fahamte? Xanuunaa i haaya walaa xanuun maa ku ahaa. Adi ambalaastii wacay, ambalaastia timid, waa ila oroday isbitaalka, isna waa iraaciyay. Ambalaastuu soo deliyay, isbitaaltaa leediyey. Kadib isbitaalka waa la jiifiyey, asna isbitaalka igu sugayay dee. Daacad ista waa moota asagee martaa xanuunsada daacad ista waa life intuu soo deliy wuxuu taagan dumaashiya xanuunsatay isbitaala ku jirta, anna waa la joogaa. Anigana asaa tabaqay guriga hadduu ideeyo inuu dee xusul iyo qariyo iyo feer, ma fahamta? Waa tabaqay because ninta inaa balaq dhaha ogaa moogtahay oo meel life 30,000 oo qof ay daawanayso aan ku horcaaya. Marka dee waxaan isdhaha istaahila is ilaali hadduu xanaaqa tabao oo adiga caawa oo aad isbitaal ku hoyatid oo beri xanaaqa tabao gurigii.